Dairy Farm kusoo dhaweeyay caanaha geela.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan Cule Dairy Farm aan la joogo dhakhaatiirta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku dhakhaatiirta waxay u yaqaanaan sida dhakhaatiirta bini'aadanka ee dhakhaatiirta xoolaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waddankan waxa uu qanisan uu leeyahay oo Soomaalidu ay aada ugu faanto ama ku tirsanayd xilligii ay gubnimo bixisay ilaa hadda waa xoolaha. Waana meesha Soomaalida ka dhiman lahaa. Dadka maanta xoolahaas inay dabar go'aan ama ay wax gaaraan sabab noqon karaa in maaragtay ay ka hortagaan oo arrintaas aysan dhicin waa dhakhaatiirta maanta noo soo baxday. Sida hadda doctorku shalay ee casharadu noo sharaxay aan ka arkaynayna, xoolo badan oo la badbaadiyey oo haddaanan dhakhaatiirtan jiri lahayn aan maaragtay dhiman lahaa ama dacdarro u dhiman lahaa baan aragnay. Marka anugu aad baan ugu faraxsanahay waxyaalaha dhaqanka noo ah dadka wax u soo bartay oo dhaqan dhaqaale badan yahay. Caawa hadda waxaan joognaa Cule Dairy Farm. Waxyaalaha hadda productiska xoolaheena ka soo baxay mid ka mid ah baan meeshan ku cabaynaa oo caanihii xoolaha ah, weliba gaar ahaan geela. Doctorkuna waxyaalaha aan jeclaan waxaa ka mid ah, doctor, caanahan dad badan oo Soomaaliya waxaa jirta caba caanaha, laakiin aanad ka aqoon u lahayn waxyaalaha caanaha ay macdanta ama elementska ku jira vitamin ahaan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaan u sharaxday waxay ka kooban curiyaasha ku jira, calciumka Soomaalida aad u wada taqaana oo calcium baa ku jira dhahdaa, taas waa iska caan illiterate yaqaana, laakiin bal kuwa kale xataa ugu dar.
Cabdullaahi shaygu horta magaalada Gaalkacyo waxa weeye farxad bay tahay inaan aragno. Caawa waxaan joognaa Dairy Farm, soo Cabdullaahi noo sheegay. Halkan waxaa yaalla gaawihii, dhiishii, caanihii. Dadkeena Soomaalida u aragtay caanaha waxay iskaga soo shubaan jirgaamo, toos bay magaalada u keenaan, laakiin habkan qaabka wax loo bedelo Soomaalida waxay taqaanaa keliya sida Cabdullaahi noo sheegay calcium caanaha laga helaa. Waa runtooda, caanaha ugu badan ee laga helo calcium waa geela, oo dadku waaweyn u aragtay reer miyiga wax lafa xanuunsan sheegaya maad arag ama ma maqlaysinba. Markii laga soo tago mineral fiican bay leeyihiin.